Asxaabteyda ugu xiran, waa salaamaya dhammaan dunida meel kasta aad ka joogtiin. Waa anigoo ah Shakra Technology. Maanta waa iskeenay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij aad iyo aad u fiican. Dhalinyarada inta badan waa dad aan shaqaysanin, guryaha iska fadhiyaan. Waxay rabaan goob ay ka shaqaystaan. Maanta waxaan ii soo helay meel aad iyo aad u fiican aad ka shaqaysan kartid. Lacag yar haddaad heshid, xataa xoogaa yar aad iska meelaha aad micnaha danaha ka xalisanaysid. Maanta waxaan wadaa barnaamij loo yaqaano ama website laga shaqaysanayo cryptocurrency. Qofkii yaqaana yaqaano, dadkii hor usoo barteen iyo kii hadda ku cusubba. Barnaamijkaasaan rabaa inaan maanta sharxo. Haddaad ku cusub tahay channelkii, fadlan waxaan ka codsanayaa inaad subscribe noo saartiin. Waxaan ku soconaa wadadii 1000-ka ahayd. Please nagu caawi ee nagu dhiirigeli saan u noqono dadka maanta soo gudbiya. Waa mahadsan tahay, like-ta noo saar si dadka kale noo daawadaan. Aad iyo aad.
Xiran website-ka aan sheegay waa website-kan. Magaciisa waxaa la yiraahdaa Resubix. Resubix waa website lagu shaqeysanayo lacagaha ee cryptocurrency-ga. Website-kan wuxuu kusiin doonaa marka ugu horeyso aad iska diiwaangeliso lacag $5 ayuu kusiin doonaa. Marka dambena lacag ayaa kuu shaqeynayso. Markaas wuxuu socon doonaa muddo sanad adi muddo ayuu socon doonaa. Asxaabta igu xiran, waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaystaan website-kan. Waa website aad iyo aad u fiican. Lacagta kusii doonan waxa waaye lacag iska yar, inkasta ay iska tahay, waxa waaye waa ku moodeysaa inkastoo adiga jaabkaaga uga warya. Haddeertaan waxaa sameynaysaa get start meesha ay qoran tahay ayaad dooranaysaa. Waxaa u baahan tahay akoon cusub inaad samaysatid oo markaas aad iska diiwaan gelisid. Get start ayaan dooranaynaa. Kabacdi wuxuu noo soo bixi doonaa dashboard sidaan ah. Dashboardkan maxaa nalaga baahan yahay? Dashboardkan waxaa nalaga baahan yahay inaan ku buubuuxino. Magacaaga ayaa halkaa gelinaysaa. Kadibna waxaad geli doontaa emailkaaga, waxaad sii geli doontaa passwordkaaga, waxaad kusii celin doontaa passwordkaaga. Kabacdi markaad gelisid, waxaad halkan dooran doontaa captcha. Haddeertaan hortiin ayaa ku gelin doonaa, ila socda. Waxaan gelin doonaa magaca. Kadib waxaan gelin doonaa halkan emailkayga. Kabacdi waxaan gelin doonaa passwordkayga. Waxaan kusii celi doonaa passwordkayga. Kabacdi markaasaa u geliyo, waxaan sameyn doonaa halkan ayaan tick-ta taabanayaa. Wuxuu iisoo bixi doonaa sawiro badan. Wuxuu iga leeyahay saddex sawir isku eg inaan doorto ayay waajib igu tahay. Halkaa sawirka asiga u dooranayo ayuu hal kor ayuu ku soo saarayaa. Sidaa markii ay tahay, wuxuu maanta iisoo saaray bahalka tabka lagu garaaco ama computerka loo isticmaalo. Saddexdan waa ujeediin, waa midkan, midkan iyo midkan. Kabacdi verify meesha ay u qoran tahay ayaan dooranayaa. Kabacdi uu firfiraagena. Kabacdi waxaan leeyahay create and get bonus $5. Saa ujeedeen, dashboardkeena sidaan ayuu noogu soo kacay. Akoonkeena wuu cusub yahay, lacag noogu jirto halkaas ma lahan, waa $0 $0. Saa ujeedeen, halkan waa $0 $0. Qofkii yaqaana yaqaano, waa cryptocurrency oo ka mid ah BTC oo loo yaqaano Bitcoin, TRX oo loo yaqaano Tron, BNB, Beach, Litecoin loo yaqaano. Waa taqaani dhammaantiina, waa Doge. Dhammaantiin waa ka shaqaysan kartiin halkan. Website-kan wuxuu fursad kuu siinayaa inaad halkan aad ka shaqaysatid. Keliya halkan calaamadda ama xariiqmantan inta ayaad jiidi doontaa halka aad rabtid lacagta inay kaaga samaysanto. Waxaa lagu ogol yahay hal meel inaad lacag ka samaysatid ama dhowr meel, waxaa ku fiican laakiin hal meel inaad xariiqmanta aad geysid. Keliya waxaa sameynaysaa xariiqmantan ayaa saa u jiidaysaa, waxaad dareemaysaa inay lacagta kuu soconayso. Waa sidaas oo keliya. Sidaanka markaa samaysid, lacagtaada way sii socon doontaa, waxay sii aadaysaa halka markaa aa lacagta kala bixaysa. Markay gaarto, adiga waa imaanaysaa, kabacdi waa kala bixaysaa. Halkan waa Bitcoin, waa lacagta ugu sarreysa laga shaqaysto. Saa ujeediin, lacagtii weli way socotaa. Hadda halkan haddaa saan sii yeelano, xariiqmanta aad sii jeedin, waa ujeediin, waa sii socon doontaa lacagtii. Waa ujeedaa, waa lacagtii TRX, waa lacagtii ugu yar oo lacagaha laga shaqaysto. Waa markii halkii oo TRX wuxuu u dhigmaa 10 centi ama 9 centi camal ayuu dhigmaa, laakiin halka Bitcoin wuxuu u dhigmaa lacag $50,000 ah. Marka cryptocurrency oo mid haddaa aragtid lacif u soconayo, lacagtiisa waa weyn tahay oo lacagihiisa waa badan yihiin. Laakiin haddaa aragtid cryptocurrency oo dhaqsi lacag u sameynayo, waa halkiisa ayaa lacagtiisa qiimaheeda ayaa yar.
Marka website-ka sidaas ayay u shaqaysanaysaa, fursado badan ayaad ku leedahay. Halka sidan Litecoin oo kale, ama haddii wax yar aan 45% ama 48 haddaan ka dhigo, halka Litecoin aan imaadan aan ka dhigo inta yar dhiman, waa ujeediin, waa kaasaa asin Litecoin oo i sameynayaa, 52% ayay soo hirtay. Haddana haddaa rabo xoogaa intaan dhimo ayaa waxaan ka dhigaa 17 oo kale. Waxaan imaan karaa Doge ayaan asina dhihi karaa inta kale intaan igu sameey. Waa ujeedaa, 35% iyo 17% iyo 48%. Waxaa lagu ogolyahay boqolkiiba inaad ka sameysid cryptocurrency waa 100 oo keliya. Percentage-ka 100 wuu inuu ahaadaa, muu inuu dhaafo ma loo baahna. 100-kaas ayaa kala qaybinaysaa, uu kala qaybinaysaa cryptocurrency, ama waxaad ka dhiganaysaa hal cryptocurrency ayaad ku koobaysaa, kuwaana iska xiraysaa ama kana iska xiraysaa, kan ayaad buuxinaysaa oo 100% ayaad ka dhiganaysaa keliya, asi keligiisa ayaa lacag kuu sameynaya. Fadlan haddaa ku cusub tahay pagekan, waxaan kaa codsanayaa, ama channelkayga waxaan ka codsanaya inaad subscribe noo saartid, like nagu caawisay, si hadhowtii muuqaalo dambe aan usoo gudbin lahaa. Adigana aa u baahan tahay goob aad ka shaqaysanin lacagaha si aan owtii aan kaga sharxi lahaa. Waxa wax walba cilad ay kaaga heyso dhanka teknolojiyada ama lacagta in dhanka lacag sameynta, waxaad ila soo hadli kartaa dhanka Telegramkayga pageka. Waxaan kuga caawin doonaa sida dhaqsiyaa badan wax walba aa u baahan tahay, waana ku fahamsiin doonaa. Waxaan idin rajeynaya inaa iga faa'iideen muuqaalkana bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa aad daawatay. Waxaan ku rajeyn doonaa muuqaal dambe iyo micnaha daawasha wacan. Fadlan subscribe noo saar. Sidaas iyo nabadgelyo.